Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan sii dhammaystiraynaa fiidiyoyadii aynu ka sameynaynay ee lagu difaacayay Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxyaalaha uu Faransiisku sameeyo ay waajib inagu tahay inaynu qaaticno oo aynan iibsan. Waxaa ka mid a waxyaalaha Dior. Kambaniga Dior waxaa la aasaasay 1946-kii, waana kambani Faransiis ah oo wuxuu ka shaqeeyaa fashionka. Ninka aasaasayna waxaa la dhahaa Christian Dior. Badeecadooyinka ay sameeyaan waxaa ka mid ah waxyaalaha laga sameeyo maqaarka iyo qalabka moodada, kabaha, dahabka, jewelryga ama dahabka, saacadaha, cadarada, makeupyada iyo waxyaabaha daryeelka maqaarka ama waxyaalaha skin care loo yaqaano, skin care product. Kambaniga ku xiga waxaa la yidhahdaa Chanel. Waa kambani Faransiis ah, waxaana la yidhahdaa waa the French fashion house, waaba guriga fashionkaaba loo bixiyey. Weliba gaar ahaan kambanigaasu wuxuu ku takhasusay waxyaalaha fashionka loogu talagalay dumarka, sida dharka diyaarka ah ee la tolay ee qaaliga ah iyo badeecado kala duwan oo iyana qaali ah oo ay ka mid yihiin qalabka moodada. Kambanigan waxaa la asaasay 1909. Marka kambaniyadaas waa in laga fogaado weeye, waxba laga gadan. Kambaniga ku xiga waxa weeye L'Oreal. L'Oreal haddaad maqasheen waa kambani Faransiis ah, waana kambani caan ah, wuxuuna sameeyaa waxyaalaha qurxinta. Waxaa la yidhahdaa is the world largest cosmetics company. Waa kambaniyada adduunka ugu waaweyn ee waxyaalaha qurxinta ka shaqeeya. Meelo fara badan ee adduunka ayuu ku leeyahay dukaamo. Dukaamadiisu adduunka meel kasta waa ka buuxaan. Kambaniga L'Oreal wuxuu sameeya midabada timaha loo isticmaalo, maqaarka, skin care ama loo yaqaano waxyaalaha maqaarka loo isticmaalo, sun protection, waxaa ka mid a kareemada qoraxda layskaga ilaaliyo, makeupyada, cadarada, waxyaalahaasoo dhan way samaysaa kambaniga L'Oreal. Markaa ka fogaada, ha u dhowaanina. Kambaniga kale ee ku xiga waxa weeye Lacoste. Waa kambani Faransiis ah. Waxaa la aasaasay 1933-kii, waxaana aasaasay nin tenniska ciyaari jiray oo la dhaho Rene Lacoste. Kelmadda Lacoste waa yaxaas. Waxay iibiyaan dharka, kabaha, dharka ciyaaraha, okyaalaha ama nadaaraadka okyaalaha, badeecadaha laga sameeyey haragga maqaarka, cadarada, tuwaalada, saacadaha. Kambaniga waxaad ku garanaysaa logo. Logadiis waxa weeye yaxaas cagaar ah, crocodile. Taana waxaa lagu bixiyey ninkii sameeyey Rene Lacoste, ayaa naanaystiisa ayaa la oran jiray Lacoste oo macnaha yaxaaska ah. Kambaniga ku xiga waxaa la dhahaa Cartier. Cartier waa kambani sameeya jawaahirka ama dahabka, waxyaalaha ka shaqeeya, waana kambani Faransiis ah oo adduunka meel kasta ganacsi buu ku leeyahay. Waxay sameeyeen waxyaalaha dahabka laga sameeyo, jawaahirka iyo saacadaha. Nin Faransiis ah oo la yidhahdo Louis Cartier ayaa asaasay markay ahayd 1874. Ka ku xiga waxa weeye Ibis ama Ibis. Ibis waa hodheel la yaqaan oo caalami ah. Hodheelka Ibis wuxuu ku yaalaa meelo fara badan oo adduunka ah, dowlad fara badan buu ku yaalaa, waxaana la asaasay 1974-tii. Kambaniga kale ku xiga waxaa la dhahaa Evian. Evian waxa weeye waa kambani iibiya biyaha mineralka ama biyaha macdanta ah, mineral water. Meelo fara badan oo adduunka ahna biyaha way ku iibiyaan. Waxaa la dhahaa Evian. Dukaamo fara badan baad ku arkaysaa Evian, markaa kaana ka fogow, ha iibsan. Ta kale ee caalamka Islaamiga aada looga isticmaalo waxa weeye waa cheeseka, waa jibna la dhaho La Vache qui rit. Englishka waxaa loo yaqaanaa laughing cow, Carabtuna waxay tirahdaa albaqara adaaxika. Weliba dowladda Carabta aad baa looga isticmaalaa albaqara adaaxika. Af Soomaaligana haddaynu u turjubno wuxuu noqonayaa saci qosliyey. Wuxuu noqonayaa saci qosliyey. Waa cheeseka ama jibnada la warshadeeyey weeye. Waxaa la dhahaa processed cheese ayay sameeyaan. Kambanigana waxaa la asaasay 1921-kii, 100 sano kahor wey. Marka aad baa looga isticmaala. Ka ku xiga waxa weeye Tefal. Tefal dadku dhan waa yaqaaniin, waa kambani sameeya weelka, weelka yaryar ama weelka waaweyn, waana kambani Faransiisa. Suxuunta ama digsiyada wax lagu shiilo, wax lagu kariyo bay sameeyaan. Kambanigaana ka fogaada, Tefal dambe gurigana ha soo gelinina. Midda kale ee aada loo yaqaan, weliba Soomaalidu markaan waxaan xusana markaan yareen baanu aada u jecleen qalinka la dhaho Bic. Societe Bic waa kambani la yaqaan oo waxay ku takhasuseen inay sameeyaan waxyaalaha yaryar ee la isticmaalo sida qalimada. Weliba qalinka Bic bay caan ku noqdeen. Waxay sameeyaan oo kale baashan sigaarka lagu shito, lighterska, razorska ama sakiinta yare lagu xiirto ama qalimadan aan iminkaanu ka hadlinay. Kambaniga waxaa la asaasay 1945-kii. Kambaniga ku xiga waxa weeye kambaniga Faransiiska ah ee sameeya waxyaalaha lagu shiido khudradda ama faakihada ama cuntooyinka ee loo yaqaano Moulinex. Waana kambaniyada qalabka caynkaas oo kale ah sameeya ee ugu caansan adduunka ee dakaakiinta badankood laga helo. Marka taana ha la iska ilaaliyo Moulinex. Waxaa jira kambaniyo kala duwan oo Jermal ah ama Jabaanka ah oo wax Moulinex oo kale sameeya. Marka kuwa in laga iibsadaa fiican, laakiin ha laga fogaado kan uu sameeyo Faransiisku. Haddana waxaan usoo gudbaynaa gawaadhida. Dadka gawaarida jecel, taana iska ilaaliya. Gawaarida Faransiiska ha laga fogaado. Ka ugu horeeya waxa weeye Peugeot. Gaariga Peugeot waa taqaaniin. Waxaa la asaasay markii ugu horreysay kambaniga Peugeot 1810, yacni wax ka badan 200 sano waa gaadhaa, wax ka badan tahay 200 sano Ayaa la asaasay. Markii ugu horreysana waxay ka shaqayn jireen koofiga, koofigay ka shaqayn jireen, baaskiiladay samayn jireen. Laakiin mar dambe nin la yidhaahdo Emile Peugeot ayaa wuxuu sameeyey calaamadda ayuu bedelay, calaamadan libaxa aad aragtaan ayuu u bedelay calaamadii kambaniga. Haddana kadib nin la dhaho Armand Peugeot, waana nin familigiisa ahaa, ayaa aasaasay kambaniga ka shaqeeya gawaarida ee la yidhahdo Peugeot. Waqti dheer kadib bay ahayd, waxayna ahayd 1896-kii. Gaariga ku xiga waxaa dhahaa Citroen. Gaariga Citroen waa taqaaniin, adduunka meel kasta maktabyay kuleeyihiin oo dowladaha badankood waad ka helaysaa gawaarida Peugeot iyo Citroen labadaba. Waana kambani Faransiis ah oo la aasaasay 1919-kii, waxaana aasaasay nin la yidhaahdo Andre Gustave Citroen. Marka gawaaridaana la iska ilaaliyo. Gaariga kale waxaa la dhahaa Renault, waa taqaaniin, waa gaari caan ah oo Faransiisa, waxaana la aasaasay kambaniga Renault 1899-kii. Waxaa dhan wax ka badan 100 sano iyo dheeraad intaasoo sanay iibinayeen waxyaalaha dadweynaha ka iibinayeen. Weliba dowladihii ay isticmaareen ee ay ka dileen malaayiinka dad ee ay u naxariisan oo ay qaateen khayrkoodii iyo dahabkoodii iyo wixii dhulkooda kasoo baxay o dhan ay qaateen oo ay dadkoodiina dileen, iyagiina waxay gaadheen meel saray gaadheen. Dowladihii ay guumaysteenna maanta waa aragtaan say noqdeen. Markaasay weliba gawaaridoodii kasii iibinayaan, subxaan Allah. Marka kambaniga Renault waxay sameeyaan noocyo kala duwan oo gawaadhida ah, ama vanka hadday noqoto, ama hadday noqoto truck, gawaarida waaweyn ee wax lagu qaado trucka, ama basaska coacheska, ama diyaaradaha qaarkood baa la yidhi, ama diyaaradaha motoradooda ama enginkooda, aircraft engines, kuwaana way sameeyaan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa taayirada Michelin. Taayirada Michelin la yidhaahdo waa taayiro Faransiisku sameeyo, waxaana la yidhi waa is the second largest tire manufacturer in the world after Bridgestone. Waxa weeye waa kambaniga taayirada sameeya ee labaad adduunka, waa number two buu marayaa. Number one waxaa la yidhahdaa Bridgestone, laakiin Michelin waa number two gu qaatay. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan hala iska ilaaliyo, kambaniyadaasoo dhan ka fogaada. Waxaa jira kuwo fara badan baa jira, laakiin kuwana waa kuwa caanka ah ee aynu isticmaalo weeye. Laakiin waxaa jira kambaniyaro aada u fara badan oo iyaga laftooda Faransiis ah, kuwaana hala qaatico, waxba yan laga iibsanin. Qofka Nebi Maxamed jecel sala Allahu calayhi wasalam, nimankaa caayaya aflagaadeynaya waxooda yaan la iibsanin, leannu markaad waxooda iibsatid wa kaana waxaad leedahay ha caayeen nebigayga, dhib ma laha, hadday caayaan maxaa dhacaya, ha caayeen, waxoodana waa iibsanaya. Marka waasaan idin sheegay, qof ku necab oo aan diintaada jeclayn oo nebigaaga caayaya oo diintaada caayaya oo ku caayaya adigii oo islaamkii caayaya, dukaan uu leeyahay waxbaa ka iibsanin. Waxaa muhiim ah in la qaataco, sababtoo ah waxaa jira dad muslimiin ah oo wadamada Carbeed ama wadankeena Soomaaliya oo kugu oranaya oo maxaa loo qaadacaya, dhib ma keenaysa, maxaa loo qaadacaya? Waxa weeye niyadda yaan lagaa jabinin, niyadda yaan lagaa jabinin, waa inaad qaadacdid, waajib bay kugu tahay. Sababtoo ah maanta marka uu qof Soomaaliya, Soomaaliya waa taqaaneen, qabiil bay ku dhegan yihiin, qof kasta qabiilkiisu saa ugu dhegan yahay. Maanta qof marka qabiilkiisa la caayo ama aabihii la caayo ama hooyadii la caayo, uu qofka aabihii ama qabiilkiisa caaya, hadduu qofkaasu leeyahay dukaan weyn wax ku iibinayo, ma dukaankiisu wax ka iibsan lahaa? Wallahi mustaxiil inuusan weligii dukaankiisa wax ka iibsadin. Weliba iska daaya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo intay suurado qaab daran sawireen oo sameeyeen oo yidhahdeen wakaa suuradiisi waa kuwa, oo ay ku dhejiyeen guryihii xukuumaddu lahayd ayaa saa lagu dhejiyey oo lagu soo celceliyey, oo ninkii masawirada sameeyey la karaameeyey oo jaa-isad la siiyey oo laga dhigayba inuu yahay nin guul gaadhay. Ma nimankaas ayaa wax laga iibsadaa? Waa saan u sheegay, maanta qofku caaya ama qof ahalkaaga caaya, haddii uu leeyahay supermarket weyn ama mall weyn wax lagu iibiyo, wallahi weligaa ma aadan gasheen. Marka ka waran Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo la caayay, ma ka iibsan lahayd kuwa wax? Iyagana waxay u tahay dhib bay ku tahay marka maanta la qaadaco oo wax kasta laga jaro oo waxba laga iibsan, iyagiina waxay ku tahay dhib. Waa saan u sheegay, muqaadacadu waa waajib weeye, waajib bay nagu tahay haddaynu muslimiin nahay inaynu cadowga nebigeena Maxamed sal ly slam aflagaadada ku haya inaynu qaadacno oo waxba ka iibsan. Haddana inta waxaan kusoo gabagabeynayaa logoga aad ku aragtaan meesha. Haddaad ku aragtid dukaan dukaamada ka mid ah, ha iibsanin, wayna badan yihiin, laakiin inta muhiimtaa nimanka idin sheegay. Siina faafiya videoga insha Allah. Mid kalean idinka codsanaya waxa weeye, videoga dadka necab in Faransiiska la qaataco videoga dislike bay saarayaan, laakiin si channelku inoogu hagaago oo dadku ugu soo bataan oo channelka support weyn loo siiyo, fadlan like saara, like saara, like support weyn buu siinaya channelka. Marka aad daawatid insha Allah like ha ku bakhaylin. Haddaad channelka ku cusub tahayna channelka subscribe saar, gambaleelka taabo si wax kasta uu kuu soo gaadho insha Allah. Subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
عليك السلام، عليك سلام الله يا خير زائر تسر بممشاه إليها الأماكن. نبي زكي مشرق الوجه باسم حبيب.